Sheekadan waxay noqotay tan ugu xiisaha badan ee warbaahinta caalamka maanta ay tabiso. Waa walaalo labadan wiil aad u jeedaan ee isku ruux baxayo, isku oynayo, maanta oo dhanna isdhukanaya. Waana sheekada soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka. Maxamuud iyo Ibraahim, midna wuxuu aaday koonfurta Gaza, kan kalena wuxuu aaday waqooyiga. Kadib bishii Oktoobar 2023-kii, kadib dagaaladii dib ugu qarxay gudaha Gaza. Magaalada Gaza waxay noqotay goob markaa dad badan ay ku dhintaan, kuwa ay ku dhaawacmaan, hanti badan ay ku burburto, goobo badan oo cibaado, hosbitaaladiina dagaalkii oo dhan uu saameeyey. Dadki waxay noqdeen laba dhinac, dadna waxay aadeen koonfurta, dadna waqooyiga ayay aadeen. Taasina waxay sababtay inay iswaayaan rag iyo dumar, noloshu ay ka dhexaysay, waalid iyo caruurtiisa, walaalo iyo waayeelo intaba way ku kala lumeen.
Xamaas ay gaareen heshiis laysku dhaafsanayo maxaabiista.
Qaar ayaa xitaa u qaxay wadamada kale ee deriska. Laakiin ugu dambeyn, waddadan aad u jeedaan maanta ee muuqaalka uu idinkaga imaanayo waa waddada Al Rashiid. Kumanaan ka timid waqooyiga iyo koonfurta Gaza oo u dhashay magaaladaas ayaa halkan iskugu imaaday kadib wada hadal iyo markii lagu dhawaaqay heshiis is-afgarada oo lagu joojinaya dagaalka amaba markaa waxa ka dhexdhacay Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintaba. Xamaas waxay noqotay kuwa sabab ka dhigayo in dadkii magaalada Gaza ay nabad ku noolaadaan, dibna ay ugu soo laabtaan waalid iyo caruur noloshoodii muddo iswaayay. Sheekadu maanta indhaha caalamka qabatayna waxay noqotay Maxamuud iyo Ibraahim. Tani waxay muujinaysaa kaalinta walaalnimada. Tani waxay muujinaysaa xiisaha walaalka uu walaalka kale u qabi karo. Hadda waa walaalaha qalbiyadooda saafiga isku ah. Baleeg siday isku shuminayaan, siday iskugu faraxsan yihiin, siday u oonayaan. Bal eeg waxa ka dhexdhacaya labadan wiil ee walaalaha.
Dhaafsanaya maxaabiista.
Waxaa laga yaabaa qaarkood Soomaalida qalbigoodaba inuu adkaadayba, qofka walaalkii muddada ugu dambeysay markuu arko inuu gacanta u taago oo keliya, laabta inuu geliyaba iska daa. Laakiin maxaa ka soconaya halkan maanta? Rashiid, Ibraahim iyo Maxamuud labaduba maanta xaaladooda lama qiyaasi karo. Mid ka mid a ayaa sujuudda Alla ugu mahad celinayo in maanta uu walaalkii dib u helo. Waa muuqaal kale oo aada u qurux badan, soo jiidasho leh, qiimaha walaalnimada muujinaya marka laga tago dagaalka iyo isku soo laabashada labadan wiil ee walaalaha. Tani waa wax kale oo dareenka caalamka oo dhan soo jiitay in la arko laba wiil oo walaalo ah hal sano kadib. Waxaa laga yaabaa qaarkood dadka walaalaha inaysan is arkinba dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano. Marka ugu horeysana lais arka, laga yaabo in laabta keliya laisgeliyo ama gacanta laisku salaamo. Halkan waxaan ka baran karnaa mar kale qiimaha walaalnimada ay leedahay. Bal eeg waxa halkan ka soconaya. Sheekooyinka noocan oo kale waxay ka noqdaan warbaahinta kuwa maalmo dhan loo hadal heeyo, xiise gaar yeesho. Marna waxay noqotay xiisahooda tii Gaza in dadku ay kusoo laabtaan, mar kalena waxay noqotay tii qiimaha walaalnimada muujinaysay la kulanka labadan wiil ee dhalinyarada ee walaalaha. Maxamuud ayaa aada ugu ilimeynayo walaalkii oo aada ugu dhagayo, faraxsan, ilimeynayo, meel kasta walaalkii ka shuminayo, halka Ibraahim wax yar kaamiradaa qabanaysa xitaa isaga uu kasii xishoonayo. Laakiin labadooduba dhexdooda maanta wax dhexgalay wax yar ma noqon karin. Laabta ayay isgashteen, waa isshumiyeen, midba midka kale waa uu ku dul ooyay. Tanina waxay muujinaysaa qiimaha walaalnimada. Gaza maanta iyo caawa wax rabshada kama socdo. Durba waxaa bilowday NGO-yo gaar ah oo ka shaqeynaya dhismaha, kuwo kale oo caawinaad ah, dadkana dib u dejin u sameynaya, dhaqaalana ku bixinayo. Dunida muslimka indhaha ayay ka qabsatay, laakiin markan waxay muuqanaysaa in adduunka oo dhan loogu dabaaldegay. Wadamada Yurub ma jiro wadan aan loogu dabaaldegin kadib heshiiskii rasaasta iyo dagaalkaba xabad joojinta loogu dhawaaqay inaanu Gaza xabad kale aysan ka dhicin. Dunida muslimka ilaa iyo dunida kale, wadamadan kale reer galbeedka, muslimiinta ku nool oo dhan ayaa u dabaaldegay guusha weyn ay gaareen Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Si lamid ah Wadamada aan Muslimka ahayn xitaa hogaamiyayaashooda kuwa badan ayaa ka shaqaynayay kuna farxay inaana Gaza caruur dambe lagu dilin, haween dambena aysan ku qaxin. Waxaa jirtay dhakhtarad sheekadeedu ay caalamka qabsatay, sheegtay inay badbaadinaysayba hooyooyinka foosha oo keliya, nafteedana u hurtay in iyadu aysan uur qaadin, laakiin hooyo kasta oo uur qaado Ghazana ku nool nafta ay u huri doonto, ilmaheeda iyo iyaduna ay kala badbaadin doonto. Waa sheeko kale oo aada u xiiso badneed. Waa sheeko kale oo hooyo da-yar iyada qudheeda ee dooratayba in ilmaha hooyooyinka caloosha u galayo iyo iyaguba ay kala badbaadiso. Isbitaaladii ayaa la xiray, way burbureen, duqeyn ayaa eber loogu dhigay. Qaarkood dhakhaatiirtii ku sugnaa way kasoo kala tageen, wadamada caalamka ayay kala aadeen. Dhakhtaraddan waxay sheegtay oo la hadlaysay BBC da, waxay sheegtay inay go-aan ay ka gaartayba inay dalka ka baxdo. Waxay go-aan ku gaartay inay badbaadiso dadka dhibaatada ku dhexaysato gudaha Gaza, siiba dumarka, in caruurta caloosha ay ku wadaan ay kala badbaadiyaan. Waa sheekooyinka marka si loo eego wanaagga qofka cilmiga uu bartay, mar kale si ixsaana uu ugu shaqeynayo nafurnimo iyo kala badbaadinta caruur iyo hooyooyinkooda. Waa karti ay isdheer yihiin dadka bini aadamka. Gaza mar kale waxaa u bilaabanaya maalmo farxadeed, waxaa u bilaabanaya maalmo dib u dejin iyo maalmo dib loo dhisayaba gudaha magaalada oo dhanba. Tani waa sheekooyinka lagu farxo. Haddii halkan aad soo gaartay, oo ku faraxsanahay, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Mahadsanideen.